Kulankan aqoon isweydaarsiga ee maanta lagu soo gebagabeeyey magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka maamulka Koonfur Galbeed waxa uu socday muddo 2 maalin ah, iyadoona ay soo qaban qaabisay Wasaaradda Amniga Gudaha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya. Waxaana muddadii uu socday ka qayb qaadanayay qaybaha kala duwan ee bulshada rayidka, waxaana lagu soo bandhigay barnaamijka qaran ee arrimaha dhaqancelinta. Ugu horeyn waxaa goobta ka hadlay Nuur Xuseen Maxamed oo ah agaasimaha waaxda dhaqancelinta Wasaaradda Amniga Gudaha Koonfur Galbeed iyo agaasimaha waaxda maaliyadda Wasaaradda Amniga Gudaha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Cabdifataax Cabduqaadir Faarax, iyagoona si wada jira u faahfaahiyey tababarkan iyo faa'iidada u lahaa ka qaybgalayaasha.
Sida la siin sheegay, barnaamijka kolley way ka saabsan yahay DRB ambase qaybta isa soo dhiibiyaasha oo yaa aan qaabilsanta Wasaaradda Amniga Dowladda Federaalka, intana yaa roogto Wasaaradda Amniga Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Kolley way fadaane brogaraamka dad oo dowladda federaalka ninku kooya neeli roogaan, odayaalka ken deegaankun yaa neeli roogaan. Insha Allah dhammaantiyo way fadaana intii ku qayb qaadaan barnaamijkana safaylalin ku qayb qaado, laan welbana aan obsana wali fikirjii ah iyo tali iyo tusaale iska dara isku ka qayb qaado la fada. Eedaan mahadsantiin.
Malaaqyada iyo ugaasyada Koonfur Galbeed oo runtii si wanaagsan noo soo dhoweeyey. Waxaan soo gaarnay annagu shalay baa meeshaan soo gaarnay. Waxaan tagnay xarumaha kala duwan ee dhaqan celinta. Runtii waxaan meeshaas nala tegay oo indhahooda kusoo arkay nolosha ay ku nool yihiin malaaqyada iyo ugaasyada Koonfur Galbeed. Mar labaad waan kaga mahad celinayaa sida wanaagsan oo aad maaragtay uga soo qayb qaadateen oo kaga soo qayb gasheen workshopkan iyo macluumaadka la isweydaarsanayo oo ku saabsan barnaamijka halkaa ku qoran oo De Facto Rehabilitation Program, barnaamijka dhaqan celinta qaranka. Runtii haddaan wax yar inkaga tilmaano, maantay waxaan leenahay si guud workshop oo quseyn doona DRB iyo waxay tahay iyo waxay ka shaqayso. Waxaan rabaa si hordhac ah inaan maaragtay inkugu sheego hay-addan waxaa la aas-aasay, adugu waxay aasaasan tahay 2012kii, ilaa iyo xilligan bay jirtaa. Waxayna ka shaqaysaa dadka Soomaaliyeed oo la qalday oo fikrada xagjirkaa qaatay sidii looga soo badbaadin lahaa oo ay bulshadoodii dib ugu noolaan lahaayeen una heli lahaayeen nolol fiican, kana mid noqon lahaayeen dadka caadiga ah oo innaga oo kale ah. Walaalayaal, sidaa ogsoon tihiinba, waddanku wuxuu galay marxalad dagaal oo uu ku dhawaaqay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Doctor Xasan Sheekh Maxamuud. In ka badan 2 bilood wuxuu fadhiyaa Galmudug. Fayskii koowaad oo dagaalka ayaa hadda lagula jiraa khawaarijta. Insha Allah gabagabuu ku dhow yahay gobollada Hirshabeelle iyo Galmudugba. Fayska labaad waxaa laga bilaabi doonaa maamulkan Koonfur Galbeed oo ah maamul weyn oo runtiina aada iyo aada ugu baahsan yihiin nimanka argixisada oo Shabaabka ah.
Intaasi kadib Malaaq Deerow Yacquub Cali, afhayeenka odayaasha dhaqanka Koonfur Galbeed, ayaa si aada ugu mahadceliyey Wasaaradda Amniga Gudaha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya oo iyadu soo qaban qaabisay kulankani.
Lanwiin ana lala fadheedaw intaasaa odayaasha haddii aadnaan ballan qaadan, isigna intaasnii kala shaqeey, hay-adahan intaasnii kala shaqeeyan. Eed iyadaan mahadsantiin.
Siraaj Isaaq, Warbaahinta Qaranka, Baydhabo.